Madaxweynaha Soomaaliyeed 4 sano wax ku qaban karin, muxuu marka hore xilka usoo doontay kula tahay? Adiga laftigaaga xildhibaanka ah, haddaadan 4 sano wax ku qaban karin, gurigaaga ma iska joogta adoo raalliya, xildhibaane?
Dastuurkan 50 milyan lagu qarash gareeyey, 50 milyan oo Soomaaliya maanta ama inay dayn ku tahay loo malayna ama noogula abaal sheeganayo ayaa ku baxday, welina waa sii socdaa oo qarashaa maalin walba ku baxa. Dastuurka noocaasa wuxuu dhalay mid iska daba wareeganaya. Fiiri, waxaa Bruxelles waxaa isla tagtay, ambassadorku waa ogyahay, safiir uu ka ahay sidaan jeclahay, toddoba madaxweyne oo Soomaaliya, ilaa gaalada ay yiraahdeen Soomaaliya oo madaxweyne badana. Waxaas qodob ka mid ahaa dhigaya qodobka 53aad ee dastuurka waxaa qoraya wadatashi kasta iyo wadaxaajood kasta si siman ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu qayb qaadanayeen. Markaasaa toddoba madaxweyneha waxaa tegaysa waddan islaameed oo madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel. Anigu waxaan aaminsanahay in dastuurkan waxaa na ragaadiyey oo dib noo dhigay oo aan ka ugu daba tegi lahanay oo khilaafka looga bixi lahayaa in dastuurkan yahay.
Waaya. Waaya, xildhibaan, waaya, adoo raalliya.
Dhaxal baa ka saaran.
Xildhibaan, adoo raalliya, marka waa ku siinaya xildhibaan Cali. Xildhibaan Daahir Amin, Daahir Amin, Waqtiguna anigu Cali adoo raalli waa macnaha waa fahmnay, aad baan kuu fahmay, xildhibaane.
Weli sidoo kale.
Waayahaye, muddo kororsiga ama muddo xileedka in la bedelo maxaad uga soo qaadateen? Intaas oo qodob oo waxaa jira u baahan dib oogise oo u baahan dib heshiisiin hadday noqoto, dowlad wanaag hadday noqoto, sharciyo adag hadday noqoto, maxaa labada adinka idin qusay usoo qaadateen keliya, adoo raalliya?
Waad mahadsantahay. Waxaan usoo qaadanay aan kuu sheegaa. Waxaad la socotaa Madaxweyne Xasan Sheikh doorashadii 2016-keed wuxuu dhaafay wakti dheer, ayadoo weliba aan waxba noo qabsoomin oo madaxweynaha uu leeyahay qabinkeedaa dhamaystirta. Madaxweyne Farmaajo, Cabdimaxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale waktigii uu dhaafay. Mar walba buuq siyaasadeed la galayaa, ama un waxaan isleenahay ay wax ku dhammaystirtaan 5 sano ay wax ku dhammaystirtaan. Inta ujeedo kale oo laga leeyahay mala. Waxa ku xiga waxaa waaye oo aan rabno weliba oo qaarkood ay noo qoran yihiin shuruucda hadda aan sheegayo, 53, 54, 134, oo khilaafka rakaadiyey dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ah, iyagana inaan impeachment kusoo samayn, waayo sharci curiyaalana annaga 10 xildhibaanaa sharciga soo curin karta haddii aad dastuurka sidau dhigayo. Sharciga markii aan baarlamaanka golaha shacabka aan kasoo curiyo oo aan idhaahdo waxaas iyo waxaas ha laga bedelo, waxaa loo dirayaa aqalka saraa loo dirayaa.
Waaga.
Aqalka sare hadday igu soo raacaana labada aqlaa luusukeena loo coday.
Waay. Waaya.
Marka waa soo socdaan cutub cutubaan rabnaa inaan waan kuwii ugu horreeyey waay oo aan horay qaldaad badan as ugu soo dhacayo leenahay amaad u sax.
Waaya xildhibaan, intaan dadka siin soo gal xildhibaan Cali Fiqi.
Horta doodayda sideedu waxay ku salaysan tahay maxay tahay in muddo kororsi oo hadda ah inaan la sameynin, waayo conflict of interest waay. Markaan leeyahay stakeholders ayaa jiraan, waxaa baarlamaankan lagu soo doortay 4 bilo, 4 sano, inuu 5 sano ka dhigto ayay horta doodayda ay ku saabsan tahay. Mawlid, sidaa ka warqabtid adigii aniga iyo maaragtay inta Twitter Space baa noo qabtay, Avocado Zakaria waa ku jiray mowqifka weligay. Mowqifkay wuxuu ahaa haddii la kordhinaayo oo termka la kordhinaayo inuu ka bilaawdo kan soo socdo, maadaama warqadii lasoo qoray maanta ay runtii ambigu ay tahay, mugdi badan ku jiro, sidii la rabo loo fasirin karo. Ay hadda dooda ay ku saabsan tahay mas khasab. Marka waxaa ah haddii mugdigan oo kale uu soo galo, siyaasiyiin fara badan oo banaanka taagan, ummadda Soomaaliyeed oo banaanka taagan, in iyaga wax ku lahaadaan.
Xildhibaan.
Mowqifkayga, doodayda horta waa intaas.
Xildhibaan, adoo raalli, inkastoo hadday taa soo hadal qaaday 20-kii bishii Abriil 2020-kii baarlamaanka Baydhabo aad ku shirisay adigoo xaadir ku ahaayeen 87.
Mawlido.
Raalli, waa ku imaanaya xildhibaan Jees, waa ku imaanaya adoo raalliya. Xildhibaan Jees, waa ku imaanaya adoo raalliya, adoo iga raalliya.
Hal su'aalaan weydiin. Hal
Waa ku imaanaya walaalkay xildhibaan, anaa su'aalaha dadka weydiiya, raalli ahow xildhibaane, waa ku raalliga ahow, waa ku siinaya walaalkay, waa ku siinaya xildhibaanka hal su'aal weydiinaya, waa ku siinaya adoo iga raalliya 100%.
Hal su'aal.
Xildhibaan Cali Fiqi, inkastoo aad soo hadal qaaday arrintaas daayata aad tiri waxaa laga yaaba in la ii keeno Baarlamaanka Koonfur Galbeed adoo guddoomiye ah.
20-ka bishii Abriil 2020-kii, 87 xildhibaan baa fadhiday baarlamaanka. Waxaa tiri waxaan iswaafajinayaa xukuumadda iyo baarlamaanka. Maxaad xilligaas u dhihi weyday intaada Lafta Garan ugu daran xilka madaxweynaha? Maxaad u dhihi weyday baarlamaanka soo socdaan ka bilaabaynaa sidaas iyo sidaas, kanna maanta uga soo horjeesateen?
Waa very very good point. Su-aal aad u muhiim ah waay. Labada horta labada shay isku hal maaha. Koonfur Galbeed, Shariif Xasan markii oo uu la dooranayo, waxaa doortay odayaal dhaqanaa doortay. Sanad kadib ayuu mataqaanaa uu magacaabay, maxay dhahaan, mataqaa uu selection ku sameeyay xildhibaano. Taa waxay dhalisay faraq u dhexeeya mudaxileedka, maxay dhahaan, mataqaanaa madaxweynaha iyo mudaxileedka, mataqaanaa, maaragtay, baarlamaanka. Meel kastoo oo waddankana waxaa ka jiro dowladda federaalka. Markaa fiiris baarlamaankii dowladda waa isla dhacaan. Markaa fiiriso Puntland sidaas oo kale, markaa fiiriso Galmudug waa sidaas oo kale. Marka anaga ujeedda ku darid maheen, laba option ayaa jira. Horaan u sheegay, waana kusoo celinaya: in xildhibaanada markaa joogo 3 sano looga dhigo yah, iyo ma in madaxweynihii sanad loogu daro si markaas hal mar ay u dhacaan. Waa one time correction. Meel maaragtay ka dhehayso maaragtay Koonfur Galbeed 5 sanay maaragtay madaxweynuhu 5 sano uu leeyahay ma jirto. Waa one time correction ay ahayd.
Waa garta, waay, waa mahadsan tahay, xildhibaan Daahir Amiin Jesow.
Mawlido.
Waa su-aasha
Mawlido, inaan horta su'aal asaan su'aal ahaan
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Ahaanan weydiinaya. Midna waxaan rabaa inay dadka walaalaha ee halkan ku jira ay ila fahmaan. Tan su-aashaan weydiinaya waxa weeye, horta marka ugu horeyso, markii aad u fahantay, xildhibaan baa tahay, golihii aad fadhisaa, markaad u fahantay in warqadda la akrinayo mugdi badan oo ku jira, mugdiga ku jirana uu yahay inay hadda ka bilaabanaysa in waqti kororsi loogu jeel inka, haddiid u fahantay, maxaa intaad microfonka u tagto, ilaan golihii aad fadhisaa, aad u dhihi waysa, war waxaan aad keenteen waa aragnay mabaadi ahaan dastuurka in wax laga bedelaa rabtid, ma hadda uu ka bilaabanaya mase kan soo socda? Maxaad u dhihi waysa haddaad shaki qabto? Anigu waxaan taageersanahay wax ka beddelka dastuurka in lagu sameeyo. Waxaan ka mid ahay 97-da xildhibaan ee soo jeedisay labada qodob ugu horreysay inaan wax laga bedelo maanta. Laakiin siday dadka u dhigayiin ma aha waqti kordhin ma aha, ee waxaa weeye dastuurka 143-da qodob ee iska kooban yahay ayaan rabnaa mid laba qodob, mid 10 qodob in lasiigu soo xiro oo aan ansixino, kadib markii guddigii muxuu ahay madaxa bannaanaa ee dastuurka ay ku guul daraysteen saddex baarlamaan oo aan soo marnay, baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad iyo midkan 11aad oo hadda kalfadhigii saddexaad ismaraya, inay keeni waayeen waxba, una arkeen sida annaga tuhunka aan qabno inuu yahay mashruuc haddii ay keeni waa ay keenaan oo ay dhammaystiraan dastuurkaas 143-da qodob, min 10 qodob maalintii hadday keenaan, wuxuu ku dhammaanayaa 20 fadhiyo baarlamaanka. Marka wax 20 fadhiyo baarlamaanku dhammaanaya inay qaadato 16 sano, nasiib darro weyn waaye. Marka kalsooni darre aan ka qabno muxuu ahay guddigaas iyo qaabka ay u socoto, ama ha noqoto wasaarad dad dhammaynaya shaqada u arkayaan, haddii aanan barashar la samaynin oo qodobada annagaa noola igmaday, annagaa wax ka bedelayna haddaanan dhihin, waxa waaye waa dastuur la sugaayo ma laha. Ummadda Soomaaliyeedna dastuur la'aan ma ahaan karto. Doorashada halka qof iyo halka cod ah waxay ansax noqonaysaa markuu dastuurka dhammaystiran yahay. Marka dadaal noocaasi waaye waxa aan wadnay annagu.
Waaya, xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay. Weli waqtiga waa noo soo koobtay. Su'aalo badan baa noo yaal oo aan ku weydiin doonaa. Waxaan rabaa markaa inaa u wareego xildhibaan Dr. Cali Siciid Faqi. Xildhibaana, maanta baarlamaanka waad ka hadashay, waxaad muujisay arrintan sidaad uga soo horjeedo iyo adoo sababaynaya qodobo kala duwan. Saaxiibo badan oo isku fikirtiina meesha way ka hadleen. Haddii aad noo jilciso mar kale adoo 4 daqiiqo qaadanaya, maxaad ugu arkaysaa arrintan inay tahay arrin sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu u dhigay oo uu leeyahay 16 sana Arrintan ahayd mid taagnayd, geesinimaa loo baahan yahay. Maxay tahay waxa adinku walwalka ka qabtaan iyo cabsida? 4 daqiiqo qaado adoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid iyo xildhibaan Jeso oo runtii ah xildhibaanada ugu waaya aragsan maaragtay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo asxaabta kale oo ku jirto o dhan waa salaamaya. Sida aad maaragtay doodaba aad ku maqasheen, dadka way kala motionkii markii la keenay, horta marka ugu horeysa maanta waxa dhacay motionka procedurally waa qaldanaa, waayo xeer hoosaadaa jiro dhahayo motionka waa in lagu keenaa 48 saacadood gudahood. Motionkanna waxaa la saxiixay bisha 12-ka February labada kun iyo maxaa la dhahay 2023. Marka sharciyan inaan ka doodna horta maba ahayn, waxay ahayd inay soo saxaan mar dib loo soo saxiyo dadkii kale, kii fikirkiis bedelay iyo kii fikirkii kuwa kusoo biirayba lagu soo daro. Runtii 97 qofoodaa saxiixday. Waa dastuurku wuxuu qaba waay one third waay 92, 92 qofood ayaa laga raba inay soo saxiixaan. Marka sababta horta aan u diidanayo waxay tahay, number one, waxay tahay maaragtay annaga markaad fiirisid xildhibaanadii waxaa lagu bilaabay 51 qofood, halkii xildhibaan 51 qofood inay soo doortaan. Waxaa la yidhi war legitimacyga aada u yiri hala badiyo, 101 waa la gaarsiiyey. 12 milyan oo qofood 101 qofooda na soo dooratay. Marka waxaa arkaysa annagiyaaba legitimacygeena runtii oo aanan meel culeys ku fadhinin. Marka inaan bedelno masiir ummadeed, maaragtay waddankan waad ka warqabtiin xaaladda uu ku jiro, wuxuu u baahan yahay mataqaana consensus ya dadka baarlamaanka keliya jooga go'aan inay iska gaaraan oo waxay rabaan iska samaystaan, berita ku imaanayna nin qof hor istaagi kar malaha. Marka waxay u baahan tahay horta in maarkino shacbiga laga qaybgeliyo, dooda ay ka qayb galaan, dadkii baashii la wareejiyo, outreach la sameeyo, siyaasiyiinta kaloo bannaan ku maqan iyaga naftooda maaragtay ay ka qayb qaataan. Tan kale ugu muhiimsan waxay tahay, aniga ma qabi 275 qofood oo two third laga rabo 182 qofood maarkino 183 qofood inay maaragtay constitutionka bedeli karaan. Ani waxaan qabaa halkan in doodan inay maaragtay shacbiga la hordhigo, shacbiga ay ka codeeyaan. Waxaa loo socdaa one person one vote. Sababta loogu socdo waxay tahay one person one socdaa, waxaa loo socdaa sababta waxay tahay in sharciyadda annaga aan ku joogno, xildhibaanka Soomaaliga wakiilka ummaddu ka yahay, in ay sharciyadeeda la adkeeyo. Marka haddii annagiiba 111 qofoodna soo dooratay, maanta annagana hadda aan masiir ummadeed oo maaragtay social contract ummadda waxay dhigatay aan go'aan ka gaari karna, inaan maaragtay aan bedeli karno sidaan rabno u bedelno, weli annaga dan wax annagana khuseey ah oo ah annagii ayaa rabnaa wax badan inaan joogno, ma fahanti? Annagii wax badan joogno. Marka waxay ila tahay wax oo maaragtay ummadda u qalmin ma rabno. Mataqaana waddankan xaaladiis dagaala lagu jiraa, in maaragtay Shabaab ay ka faa'iidaysato ma rabno. Ma rabno maaragtay in international communityga maxay dhahaan maaragtay aan nahay u jooga danahooda gaarka. Ma rabno maaragtay in ummadda Soomaaliyeed ay noo aragto dad aan waxba qabanayna, laakiin muhiimadooda ay tahay in iyaga maaragtay ay danaystaan. Sidaas darteed marka aniga waxaan qabaa, aaminsanahay, constitutionally maxaa lahay amendmentiga aan samaynayno legitimacygeeda ma haysano. Waa jirtaa oo maxay dhahaan maaragtay dad baa waxay dhihi doonaan adiga Koonfur Galbeeda guddoomiye baarlamaanka aheyd waad samaysay. 100 maraan ku celiyey, Koonfur Galbeed waxbaa la saxaay, ma ahayn maarkino waxaa la simaay doorashada maaragtay maxay dhahaan maaragtay waqt mudaxileedka baarlamaanka iyo mudaxileedka madaxweynaha oo mar hore qaldamay. Marka si loo simo ayay horta taas ku dhacday. Marka ani waxaan qabaa waa social contract si loo helo mataqaana legitimacy adag, waxay u baahan tahay bulshada in la hordhigo.
Waxay u baahan tahay in maaragtay siyaasiyiinta kaloo maqan ay ka qayb galaan, ummad Soomaaliyeed la hordhigo, markaa kadib la sameeyo. Maxaa la lahaayaa, weli waxaan aaminsanahay in markii la gaaro one person one vote, ay horta waddanka o dhan way adkaanaysaa in one person one vote laga dhigo, magaalooyinka laga codeyn karo, in dadkii registration lagu bilaabo one man one vote markii electionka uu jiro, ee bahashan maaragtay referendum oo kale intii loo siiyo iyaga ka codayaan, ay dhahaan: "Haye, constitutionkan waa la bedelayaa, maaragtay muddaxileedkii waa la bedelaya, 4 sanaheed shanaa laga dhigaya, maxaa ka qabtiin?" Ummad Soomaaliyeed loo daaya inay u codeeyaan. An intaasan qabaa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Jeesow. Waan soo gelinayaa abukaat Sakariyana, waan fursad baan siin doonaa. Waan u baahanaa runtii inuu noo kala caddeeyo dhanka qaanuunka arrintan. Xildhibaane Daahir Amiin Jeesow, umaba haysataan baa la yidhi sharci in arrintan baarlamaanka uu ka doodaba. Daahir Amiin.
Waa mahadsan tahay ambassadorka. Anigu hadda ma rabo inaan aan kusii dheeraado, laakiin waxaan filayaa inaan dastuurka aada u akrin. Xildhibaanka saaxiibkay ah, baarlamaanka dastuurkan hadda aan ku dhaqano 12-kii bishii Agoosto 2012-kii ayay waxay ansixisay 825 erge ah ayaa ansixisay. Dhammaan markii ay ansixiyeen, waxay cod buuxda haddana ay u qaadeen in baarlamaanka imaan doona wax ka beddelkiisa iyo hirgelintiisa iyo wax ka beddelkiisa ay muxuu ahaay ay u xil saarteen. Waxaa tilmaamaya qodobka dastuuriga ah, waad fiirin kartiin, 63 xarafka a qodobka dastuurka hadda haddii uu idin hor yaaliyo ciddii kastoo haystaba. Wax ka beddelka dastuurka markii laga reebo cutubka koowaad oo mabaadi'da asaasiga ah intaanan ka ahayn calanka, diinta iyo astaanta qaranka, intaanan waxyaabaha aas-aasiga u ah intaanan ka ahayn, sida cutubka 15aad uu dhigayo, waxaa loo igmaday baarlamaanka federaalka loo igmaday. Qodobada la bedelay, qodobka dastuurka qodobada laga bedelay waa badan yihiin. Haddaba madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka markii laga baxay la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd inay laba aqal doorato, labada aqal inay doorato. Annagaa noola igmaday inaan ka saarno si baarlamaanka golaha shacabka oo markaas dooran ay madaxweynaha u doortaan.